Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeya halkan aan idinkugu falanqeyno kuna faaqidno waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay heshiiska la qariyay ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu la galay Eritrea iyo Afwerki? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona TPLF oo war lama filaana ka soo saartay askartii Soomaaliyeed ee lasoo bandhigay. Maxay yidhaahdeen TPLF? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaaman xilli ay shaki geliyeen ciidamada lasoo bandhigay sax ahaanshiyahooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa la xidhiidha oo aanu halkan ku falanqeyn doono, iyo NISA oo howlgal culus ka fulisay laba degmo oo ka mid ah Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Waa hagaag. Muxuu yahay heshiiska la qariyay ee madaxweyne Farmaajo uu la galay Eritrea? Xildhibaan hore Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo wareysi dheer siiyey telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday arrimo cusub oo ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea, kaasi oo sii xoogeystay muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Zakariya ayaa shaaca ka qaaday in uu isaga budhig u ahaa xiriirkaasi, islamarkaana uu isbaray madaxweyne Farmaajo iyo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Aniga markii ugu horreysay waan la tegey oo isaga iga dalbay dowladda Eritrea inaan xiriir la sameyno oo rabay inuu tago, waana la sameynay, saas ayaan ku tagnay, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in wadahadalladii u dhexeeya labada dowladood bilowgoodii lagu heshiiyey in markaasi laysa sii dhaafsado safaarado, balse aysan suuragelin. Wuxuuna uu tilmaamay in taasi ay horseeday inuu humaag soo kala dhexgalo labada dowladooda. Markii xagga la tegey waxaa lagu heshiiyey in laba safaaradood horta la isdhaafsado bilowgiiba. Ilaa iyo hadda saacaddan la joogo safaaradihii lama furin. Micnaheed waxa weeye waxaa jira is-afgarad la'aan oo labada madaxweyne ayaa markaasi dhici karta, ayuu raaciyay hadalkiisa. Xildhibaan hore Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa soo hadal qaaday waxaa keenay in dowladdii Farmaajo ay ka hadli weysay xaaladda dhalinyarada tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea, isagoo la xiriiriyey saaxiibtinimada xumaatay ee labada madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo wax badan ayuu ka aamusnay oo la rabay inuu.